Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda ama daafeedaba kaga nooshiin ama aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Nolosha Dhabta ah oo aanu ka bilownay qaybtiisii koowaad. Waxay noqon doontaa qaybtan qaybtii faahfaahinta iyo barnaamijka Nolosha Dhabta ahi siduu u soconayo. Qof walba wuxuu ku fakarayaa ama uu kaamiyayaa nolosha dhabtahay maxay tahay. Nolosha dhabtahay waa nolosha dhabta ah ee aynu dunidan u nimi inaynu ku noolaano. Waa inaynu tabcanno if iyo aakhiraba, waa inaynu waxbaranno, waa inaynu shaqo fiican helno, waa inaynu waalidkeen caawino. Kabacdina waa inaad guri aad adigu leedahay yegleelatid, ubadaad adigu leedahay iyo guri fiican inaad yegleelatid oo aad dhaqatid oo aad dhisatid. Ta aakhirana ay barbar socoto ood u shaqaysatid. Nolosha dhabta ay waa taa. Haddaba waxaa dhacay dhibaatooyin aad iyo aad fara badan baa dunida ka dhaca meel walba oo aynu joogno. Nolosha dhabta ahi mar baanay si aad adigu jeclayd iyo si aad adigu doonaysay aanay kugu soconayn. Marbay kaa wiiqataa, marbay kuu saxantaa, marbaad u faraxdaa, aad u riyaaqdaa, marna waad ooydaa. Haddaba nolosha dhabtahay waxay noqonaysaa mid oohina iyo mid farxada, labadaba isugu jiraa. Taageerayaashayda ila soo xidhiidha ayaa waxaa iisoo diraan message aad iyo aad u fara badan, doonaya inaan noloshooda la qaybsado, doonaya inaan historygooda soo gudbiyo, doonaya inaan noloshooda dhabtaa wixii ku dhacay, xanuun iyo farxad waxay doonta ha ahaatee, inaan la qaybsado. Se ahaatee waqti baan u waayay, laakiin waxaan isku dayaa barnaamijkan oo aan u furay Nolosha Dhabta ah inaan mataqaanaaye halkan aan ka furano, qof walba oo doonaya inuu nala qaybsado noloshiisa dhabta ahna halkan aan mataqaanaaye uga soo dayno. Igala socda halkan YouTube-kayga, subscribe saara, like-na saara, si aa ula socotaan barnaamijka marka aanu soo gelina ee Nolosha Dhabta ah. Nolosha dhabta ahi haddaba waxay tahay ayaan idin gudagelaya, idinna faahfaahinaya. Nolosha dhabta ahi waa marka aad dhalatid in aad mataqaanaa soo kortid, waxbaratid, shaqo heshid, waalidkaa caawisid, dabeetana aad u qalab qaadatid si aad u heli lahayd guri aad adigu leedahay oo xalaala. Guriga aad adigu leedahay xalaasha ahayna dabcan wuxuu noqon doonaa inaad heshid ama wife ama husband, gurigii labadii tiir. Kabacdina ubad haddii Ilaahay idin siiyo, dabeetana ubadkiina aa wada jir u korsataan, nolol fiicanna ay ubadkaasi ku noolaadaan, adinkuna nolol farxadle aa ku wada noolaataan. Taasi markay halkaa ay marayso, waxaa dhacda badanaa inay noloshii sidii labadii mataanaha ay ku heshiiyeen ay noqon weydo oo ay ama wiiqanto ama ay wax ku dhacaan. Maaha mid iyagu juskirayeen, maaha mid iyagu doorteen, laakiinse waa mid qadarka Allah iyo qoraal xaggeeda ka timaada. Dhaleecaantu way dhici kartaa oo waa la isdhaleecayn karaa. Bini aadan baynu nahay, waynu isweydiin karnaa sidee bay wax u khaldameen, sidee bay wax u dhaceen, qofkeebaa khaldanaa, qofkeebaa gardarrada lahaa, qofkeebaa gurigiisa dumiyey, qofkeebaa kan khaldan. Laakiin runta markaynu ka hadlayno, labada qofee guriga ku wada nool iyagunbays og ka khaldan iyo ka saxsan. Inagu ma judge garayn karno, mana odhan karno kanaa khaldana iyo kanaa saxsana, ma odhan karno. Laakiin waxa furitaanka la yirahda, waxa tegitaanka la yirahda iyo guriga burbura marka uu yimaado, waxa ay dhaawac weyn ku gaarsiinaysaa carruurtii, waxa ay dhaawac weyn gaarsiinaysaa faamiligii dhisnaa ee taagnaa. Dhinac walba way noqon kartaa. Hadday dhibaato faamiligaasi isku hayeenna, farxad yacnii dhinaceeda way noqon kartaa. Hadday faamiligaasi faamili fiican oo dhisan oo taagan ahaayeenna, dhaawac aad iyo aad weyn bay noqon kartaa. Labada dhinacba way noqon kartaa runtii. Markaa hablo aad iyo aad u fara badan iyo inamo aad iyo aad u fara badan ayaa noloshooda dhabta ah ila qaybsaday, iisoo diray. Waan bilaabi doonaa Nolosha Dhabta ah qeybteedii koowaad insha Allah, laakiinse tan waxay tahay hordhaci iyo si faahfaahintii. Barnaamijka ugu horeeya ee aan ku bilaabi doono ean halkan ka daawan doonta wuxuu noqon doonaa barnaamij inan ku nool wadanka Yurub baan oran karaa, xitaa wadanka ay ku noosha inaynu magacaabno maaha. Inantaas oo ku hamiday inay guri xalaala dhisato, ina ay hesho nin ay aada iyo aada u jeceshahay, intiina Ilaahay mataqaana u hirgeliyay, heshe ninka ay jecleed, heshe ee guriga ku hamiyeysay, dhisatay oo taagatay, ubadna Ilaahay siiyey. Se ahaatee maalinkaa maanta ah ayaan idinla hadlayo intiiba midna aan gacanta ku haynin, cidlo keligeed fadhida. Waa qiiro aada iyo aada weyn runtii. In badanna way isweydiinaysaa maxaa ku dhacay, xageebuu guriga ka baxay, xageebay carruurtii ka baxday, xageebuu ninka ka baxay, siday wax u dhaceen. Iyadoo aan idiin soo bilaabi doono oo aan idiin dulmari doono siday wax u dhaceen iyo gabadhii maanta halka ay ku dambayso. Barnaamijkeena koowaad ayaa igala socon doontaan. Saara subscribe, like saara, barnaamij ula socotaan YouTube-kayga. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa anoo Kaltuuna La socda oo ha seeginina Nolosha Dhabta Ah qaybteedii koowaad. Haddii aad doonaysid in aad nala qaybsatid oo aad noo soo gudbisid nolosha dhabta ah ee kugu dhacday, reality baa layadaa, waa la wada qaybsadaa. Noo soo dir oo noogu soo dir ama dhankayga Facebooka ama anoo Kaltuunaba soo garaac oo iisoo gudbi, insha Allah, si aynu halkan ugu qaybsano. Haddii aad doonaysid in aan magacaaga iyo detailskaaga la sheegin, waxaad oran kartaa hay sheeginina. Xaq baad u leedahay in aan magacaaga iyo detailskaaga iyo meeshaad ku nosho intaba aan qarino. Waana Kaltuun Muse Cabdilaahiye, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.